الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Tafsiirkeennii mukhtasarka ahaa ayaynu sii wadi doonaa. Maantana darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa bilowga suurat Annisaa, aayadda koowaad ee suuratu Nisaa, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda 11aad ee suuratu Nisaa, waana maqradii toddobaad ee juskii Kullu Tacaam. Suuratu Nisaa waa suura madaniya. Inay suura madaniya tahayna daliilka ugu weyni ama aqwa daliil loo soo daliishaday waa xadiiska ay Caaisha, waa xadiisu Caaisha oo soo wariyey Bukhaari fi kitaabi Fadaa'il Alqur'aan, inay Caaisha tiri radia allahu canha: kumay soo degin Baqara iyo Nisaa anigoo la jooga maahine. Yacni waxay kusoo degtay suura, kusoo degeen suuratulbaqara iyo suuratu Nisaa rasuulka anoo agtiisa ah. Waxaana macluum ah rasuulku inuu markaa uu la soo wareegay oo guursaday markaa Madiine, markaa uu ku guursaday. Suurat Annisaa, yacni xadiiskaasi waa loo soo daliishan karaa suuraddan magaceeda in la yidhaha Suuratu Nisaa. Suuraddan waxay leedahay laba magac: Suuratu Nisaa Adtuula oo suuraddan ah, waxaa jirta markaa Suuratu Nisaa ayaa la yidhaha tan Adtuula. Suuratu Nisaa Alqusraana, tagaabanna, Suuratu Talaaq ayay culimada qaarkood yidhahda. Munaasabooyin kala duwanna waa nagii kaga soo hadalnay in suuradaha badankoogu magac ka badan ay leeyihiin. Marka xadiiskaasi waa loo soo daliishan karaa magaca ay in Suuratu Nisaa suuraddan la yidhaahdo. Sidoo kale xadiiska Cumar ee waxa weeyaan Muslim oo ku soo saaray fi kitaabi almasaajid, kaasina markaa inuu ku yidhi Cumar radia allahu canhu, rasuulka markii uu weydiiyey kalaala, markuu ka weydiiyey kalaalada, uu yidhi: "Kalaalada rasuulka iga waran," wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: "Miyayna kugu filayn aayatu sayf?" Aayaddaasoo ku jirta dhammaadka suurat Annisaa. Sidoo kale xadiis Ibni Mascuud oo soo saaray Bukhaari fi kitaab tafsiir alqur'aan oo ku soo saaray, kaasna markaas wuxuu tilmaamayaa in magaca suuraddan la yidhaahdo Suuratu Nisaa, waayo wuxuu yidhi: Waxaan ku akhriyey rasuulka Suuratu Nisaa. Dabcan haddaba yacni waa magacaanta ay leedahay, yacni magacan magaceeda suuradda marka waa suura madaniya, magaceedana waxaa la yidhaahdaa Suurat Annisaa. Suuratu Nisaa ahlulcilmiga sida yacni Daahir bin Caashuur markuu ka hadlayey wejiga magac u bixinta Nisaa, wuxuu isaguna yidhi waxay ku bilaabantay suuraddani yacni axkaam khusaysa qaraabada, haddana waxay ka hadashay axkaam khusaysa dumarka. Waxaa kaloo ku jirta axkaam badan oo dumarka khusaysa iyo haweenka iyo hablaha. Waxaana lagu soo gebagabeeyey, buu leeyahay Daahir, Imaam Alkabiir Daahir bin Caashuur, axkaam khusaysa dumarka. Sida awgeed ayaa magaca Annisaa ugu soo noqnoqday isagoo ah mufrad iyo isagoo mudaaf ana ku soo noqnoqday marar fara badan. Sidaasaa marka arrimahaasina marka uu magacu ku soo noqnoqdona waa sababaha, ayuu leeyahay imaamkaasi, magaca suuradda loogu bixiyo. Sidoo kale waxaa jira xadiis Ibn Mascuud ka sugan radia allahu canhu inuu yidhi: Suuratu Nisaa waxaa ku jira shan aayadood oo runtii isagu sheekhu oo imaamkaasi ama saxaabiyu jaliil ou aada u jeclaaday, qalbigiisa ku degay, ou yidhi: "Adduunyada oo dhan shanta aayadood ayaan ka jecelahay." Marka shanta aayadoodna waxa weeyaan waa aayadda ka bilaabanta "In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu", taasi waa aayadda koowaad. Aayadda labaadna "In Allaha laa yadlimu mithqaala dharra" ila aakhir alaaya. Aayadda oo marka aayadda 31aad ah.
Aayadda kalena waa aayadda markaas ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Aayadda afraadna waxa walow annahum id dalamuu anfusahum ila aakhiri alaaya. Aayadda shanaadna waa aayadda marka Alla uu leeyahay waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu thuma yastakfir illaha yajid illaha gafuuran raxiima. Haddaba shanta aayadood culammadu waxay yidhaahdaan aayadda hore waxay ka hadlaysaa in xasanaadka la laban laabo. Aayadda labaadna Allah subxaanahu wa tacaala inuu dhaafo dembiyada oo dhan waxaan shirkiga ahayn maahina. Aayadda saddexaadna Allah subxaanahu wa tacaala inuu dembiyada yaryar ou dadka ka dhaafo. Haa, aayadda markaas shanaadna markaa waxay ka hadlaysaa, haa, waxay ka hadlaysaa iyadna yacni Allah subxaanahu wa tacaala naxariistiisa. Aayadda afraad iyo aayadda shanaad baan ka wadaa, labada aayadoodna waxay ka hadlayaan naxariista Alle subxaanahu wa tacaala ee ballaadhan. Haddaba haddii aynu suuradda yaa ayuhannaasu taquu rabbakum aan ka hadalno bilowgeeda, aayaddani waxay ku bilaabantay yaa ayuhannaasu, yaa ayuhannaasu taquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida ilaa aakhiri alaaya. Aayaddan markaa haddaynu sabab nusuulkii aynu ku noqonno, culimada qaarkood taqciidka ay leeyihiin cala sabiil mithaal, haddii ay aayaddu yaa ayuhannaasu ku bilaabanto waa aayad markaa suurad makiya, yacni arrinkaasi culimadu waxay dhahaan taqciidkaasi maaha taqciid ama qaacidadaasi maaha qaacida guud oo shumuuli maaha, laakiin waa aglabiya, aqlabiyada ayaa markaa sidaa ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu aayadaha markaas ku jirayna waxay u badan yihiin madani, yaa ayuhannaasuna waxay u badan yihiin suwar markaas suwar makiya, laakiin oo aqlabiyada uun weeyaan. Yaa ayuha, yacni yaa ayuha, qur-aanka in badan bay dhacday yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kafaruu, yaa ayuha annaasu. Marka haddaynu saddexda xaraf wax ka nidhaahno, ya-daasi culimmadu waxay dhahan waa xarfu nidaa, waa xarafka marka layskugu yeedho. Ayuna waa munaadaa, hadaasina waa litanbiih, waa baraarujin weeyaan. Marka Alle wuxuu leeyahay yaa ayuhannaasu dadow, ittaquu ka baqa rabbakum Rabbigiin, alladii Allaha khalaqakum min abuuray, min nafsin naf idinka abuuray, waaxidatin keliya, wa khalaqa ka abuuray minhaa naftaana oo sayidina Aadam ahna zawjaha zawjkeedii oo Xaawo ah, wa batha oo firdhiyey oo ku firdhiyey minhumaa, yacni Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku firdhiyey dadkii ka farcamay Aadam iyo Xawa oo ah rijaalan rag kathiiran fara badan, wa nisaa'an iyo dumar kathiira iyaguna markaa fara badan. Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku firdhiyey sida uu leeyahay Alxaafid Ibn Kathiir arlada marka uu ku firdhiyey. Alla wuxuu leeyahay wattaquu llaha, alla ka baqa, alladii Allaha tasaa'aluuna aada isku weydiisanaysaan bihi waalarxaam, Allaha aad isku weydiisataan wax eed istidhaahdaan as'aluka billaah an tafcala kada, Ilaahay baan kugu dhaariye isku weydiistaa markaa arrinkaa ii samee. Wal arxaama, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay arxaamtana markaas qaraabadana ka baqa oo waxa weeyaan xidhiidhiya, xaqooda siiya, ilaaliya, sidaasoo kale markaa. In Allaha Alle kaana wuxuu ahaaday calaykum korkiina raqiiban mid markaa idin waardiyeynaya, waxa aad samaynaysaan idin arkaya Allah subxaanahu wa tacaala, wuuna idinka abaalmarin doonaa. Haddaad khayr samaysaanna khayr, haddaad shar samaysaanna markaas shar ayaa yani waxa weeyaan abaalkiina ayaa laydin siin doonaa. Alle wuxuu leeyahay wa aatuu siiya alyataama agoomaha amwaalahum maalkooda siiya, walaa tatabadaluu ha bedel qaadanina alkhabiitha, yacni idinka oo siinaya kii xumaa agoonka bitayibi kooga wanaagsan ha ku qaadanina oo ha ku bedelina, ha isku bedelina. Oo haddii aad adu haysato neef xoolo ah oo dhib qaba, agoonkuna uu leeyahay neef xoolo oo wanaagsan, kooda wanaagsan ha qaadanina oo ka xun ha ugu bedelina.
Qowl kale culummadu waxay idhaahdaan, yacni haddii aad ku bedelataan kaaga kooga wanaagsan aad soo qaadataan, yacni halka masalada xaaraanta oo kale loo yidhaha, markaas haddii aad kiina xalaasha idiin ah aad siisaan ood soo qaadataan ka shaydaanku idiin qurxiyay inuu wanaagsan yahay laakiin xaaraan ah, yacni xalaal xaaraan ha kusoo bedelina. Aayaddu markaa ayay tilmaamaysaa. Alle wuxuu leeyahay: wa aatuu siiya alyataama agoomaha amwaalahum maalkooda, walaa tatabadaluu ha ugu bedelina oo ha ku bedel qaadanina alkhabiitha ka xun biayibi idinkoo markaa kii wanaagsanaa ku bedelanaya. Walaa ta'kuluu ha cunina amwaalahum maalkooda ilaa amwaalikum. Wa aatuu siiya alyataama agoomaha amwaalahum maalkooda, walaa tatabadaluu ha ku bedelina oo ha ugu bedelina oo ha bedel qaadanina alkhabiitha neefka xun eed idinku leedihiin biayibi neefka wanaagsan ee indhihiina ad u aragtaan inuu wanaagsan yahay ee agoontu leedahay ha ugu bedelina. Hadday taasi dhacdo maxaa dhacaya? Inaad shay xaaraana soo qaadataanoo xun oo shaygiina xalaash si aad ku bedeltaan dembi marka halkaad kala kulantaan. Walaa ta'kuluu ha cunina amwaalahum maalka agoonta ha cunina hee madmuunatan ayaan halkaa usoo qadiraynaa, iyada oo markaa aada u geysaan marka loo geeyo xaal loo geynayo ood u geynaysaan maalkiini iyo maalkeedu inteed isku dartaan ha cunina buu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala. Waanagii markaa munaasabooyin kala duwanna markaa halkan kaga soo hadalnay in ay jirto laba madhab: madhabka kuufiyiinta oo mid fudud ah oo markaa isagu tilmaamaya in xuruuftu markaa ay isbedesho, oo markaa halkan ay leeyihiin kuufiyiintu walaa ta'kula cununa amwaalahum maalkooda maca amwaalikum, yacni marka aad isku dartaan ha cunina marka ay leeyihiin. Marka iyagu saasay markaa ay qabaan. Waanagii munaasabooyin badanna hore uga soo hadalnay oo markaa kaasi waa tanaawub alxuruuf ayay qabaan. Basriyiintu iyagu waxay leeyihiin haddii xarafka ama kelmadda uu ku gudbo xaraf auna ku gudbin qur-aanka laga gudbiyo, waxaa laga fahmayaa in tadmiin la sameeyo oo la keeno ficil kale oo ka mug weyn oo ficilkani soo hoosgalayo. Marka halkan wuxuu noqonayaa in loo soo qadaro markaa majmuucatan ama madmuunatan marka la yidhaahdo markaa, oo wuxuu noqonayaa markaa wuxuu noqonayaa yani qowl basriyiinta haddaynu raacno, marka aad isku geysaan maalkiina iyo maalkooda ha cunina markaa ee iska ilaasha buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Walaa taakuluu amwaalahum madmuumatan ilaa amwaalikum, yacni marka halkan waxaa laga faa'iideysanayaa jamciga, yacni isku geynta ayaa laga faa'iideysanayaa. Alla wuxuu leeyahay wa aatuu siiya alyataama agoonta amwaalahum maalkooda, walaa tatabadaluu ha bedel qaadanina oo ha ugu bedelina alkhabiitha neefka xun ha ku bedelina bitayibi neefka wanaagsan, walaa ta'kuluu ha cunina amwaalahum agoonta maalkooda hee xaal aad loo geynayo madmuunatan xaal aad u geynaysaan ilaa amwaalikum maalkiina. Innahu cunitaankaasi xoolaha ama maalka agoonta la cuno kaana wuxuu ahaaday xuuban dembi kabiiran weyn. Wain khiftum haddaad ka baqdaan anlaa tuqsituu inaad u cadli fashaan filyataama haween filyataama guurka ama marka aad guursataan hablaha agoonta ah ee idinku mas-uulka ka tihiin, kuwa iska dhaafa oo hee fankixuu guursada maa taaba wixii idiin wanaagsanaada lakum idinka min annisaa'i dumarka, mathna laba labo, wa thulaatha saddex saddex, wa rubaaca iyo afar afar. Marka halkan in lagu fasirayaa fiican. Dabcan aqwaal fara badan ayay ku leeyihiin culimadu ay ku sharxaan, laakiin waxaa habboon in lagu sharxo haddaynu hal qowl soo qaadanno, qowlka Caaisha ay leedahay aayaddani waxa weeyaan markaa carabtu Caaisha waxay leedahay radia allahu canha, Caaisha radia allahu canha waxay leedahay waxay ku soo degtay aayaddani agoomaha ay dadka soo koriyey ay quruxdooda iyo maalkooda. Yacni nin baa wuxuu soo koriyey gabadh, marka gabadhaasaa wuxuu ka helayaa quruxdeedii iyo maalka ay haysato, markaasaa inuu guursado wayna u bannaan tahay marka inuu guursado. Marka aayaddan waxay tilmaamaysaa haddii aad awoodi weydaan, waayo qofka adu aad ka mas-uulka tahay ee adu aad soo korisay, waxaa laga yaabaa meherka inaad fudaydsato ood ku bakhasto. Sidoo kale mucaamalada kalena ee la dhaqankiina inaad fudaydsato ayaa laga yaabaa. Ibn Cabaasna radia allahu canhu wuxuu leeyahay, radia allahu canhuma wuxuu leeyahay, carabtu way ka xishoon jireen maalka agoonta, laakiin dumarka inay u cadaalad faraan kamay xishoon jirin, oo waxa weeyaan saas ay ahaayeen dhaqankooda u ahaa. Marka Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay wain khiftum, haddaad ka baqdaan, allaa tuqsituu, inaad u cadaalad fali kari weydaan, yacni inaad u cadaalad fali kari weydaan, fil yataama, yacni hablaha agoonta ah eed maalkooda iyo quruxdooda ka hesheen rabtaa inaad guursataan, haddaad ka baqdaan in marka aad u cadaalad fali kari weydaan, iska dhaafa haddaba. Oo marka maxaad samaynaysiin? Fankixu, guursada, maa taaba lakum, waxa idiin wanaagsanaada idinka, min annisaa'i, dumarka, mathnaa, laba laba u guursada, wa thulaatha, saddex saddexna u guursada, wa rubaac, afar afarna markaas u guursada. Halkan sharax fara badan ayaa ku sugan, tafsiirka dheerna waa anagii markaa ku sharaxnay. Mowduucanna wuxuu u baahan yahay gaar ahaan in soo looga hadla muxaadaro gaar ah, laakiin waan dul maraynaa un. Alla wuxuu leeyahay fa in khiftum, haddaad ka baqdaan, allaa tacdiluu, inaad cadli fali weydaan ood cadaalad u fali weydaan marka aad guursataan laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar, fawaaxidatan, mid uun markaas ku ekaada, mid iyo aw maa malakat, iyo ama waxa ay mulkiday, aymaanukum, gacmihiina. Waayo dumarka addoommaha ah iyaga cadaalad markaas kuma laha ninka. Ee mas'alada addoonnimada lafteeda waxay u baahan tahay muxaadaro gaar ah. Addoonnimada midab layskuma addoonsan jirin, laakiin dagaal ayaa laysku addoonsan jiray. Marka sharax kale iyadna u baahan tahay. Alla wuxuu leeyahay daalika, arrinkaa lasoo sheegaybaa, adna, ugu dhow, allaa tacuulu, inaanad jawr falin oonad marka aydan xadgudbin. Wa aatuu, siiya buu leeyahay Alle, annisaa, dumarka, saduqaatihinna, meherkooda, nixlatan, siismo ama hibo waajib ah. Yacni waa siismo markaa waajib oo Ilaahay waajib yeelay. Fa in tibna, hadday idin wanaagsanaadaan, lakum, idinka dumarkii, can shay-in, shay xaggiisa hadday idinka wanaagsanaadaan, minhu, meherkaas ah, nafsan, yacni ay naftoodu raalli ku noqoto markaa ay idin siiyaan, fakuluuhu, cuna, hanii'an, isaga oo bogaagsi leh, bogaagsi ah, marii'an, oo hungurimar leh. Yacni hungurimar waxaa laga warabaa xalaal, yacni shayga xalaasha ayaa markaa lagu raaxaystaa. Ha dumarka waxaa jira dumar caaqiliin ah oo waxaa la diidaya halkan dumarka in meherkooda qasab lagaga qaato, laakiin haweeneydu haddii aad lacagtii marka aad siiso ay ku tidhaahdo intaana aniga haysanaya, intaana inoogu dar, oo qalbigeeda ka soo go'o oy raalli ku tahay, waa idin xalaal buli Alla subxaanahu wa tacaala. Walaa tu'tuu, hasiinina, assufahaa'a, kuwa caqliga fudud ee caqliga liita, ee marka addoomihii laga soo agoontii laga soo hadlaya weeyaan, amwaalakum, yacni maalkiina. Halkan waxaa laga cabiray maalkiina, waayo maalka qofku uu leeyahay waa maal dadka oo dhan ka dhexeeya, markaa qofku inuu baabiyo lama ogola. Allatii, kaasoo, jacala Allaahu, Ilaahay au yeelay, lakum, idinka, qiyaaman, kuwa ku taagan idinku, marka au Ilaahay idinka yeelay kuwa ku taagan oo markaas ku qumaya. Alla wuxuu leeyahy warsuquuhum, ka arsaaqa, oo agoonta yacni waxa weeyaan waa loo ilaalinayaa haddii uuna qofku si fiican ugu tasarufayn maalkiisa, waana laga biilayaa. Ilaah wuli warsuquuhum, ka arsaaqa oo ka biila, fiiha, maalkooda, waksuuhum, dharna uga xidha, oo waxa weyan dharna ha looga iibiyo, dharna ka huwiya. Waquuluu, waxaad ku tidhahdaan, lahum, iyaga, qowlan, qowl, macruufan, Wanaagsan ha ku dhaha. Alle wuxuu leeyahay: wabtalu lyataama, imtixaama oo jarriba agoomaha, xataa ilaa idaa balaguu ay gaadhayaan annikaaxa qaangaadh. Fa in aanastum haddaad ku aragtaan minhum iyaga xaggooda rushdan hagaagsanaan iyo toosnaan haddaad ku aragtaan, fadfacuu u dhiiba ilayhim iyaga amwaalahum maalkooda u dhiiba. Walaa ta'kuluuha cunina, walaa ta'kuluuhaa, walaa ta'kuluuhaa, yacni ha cunina maalkooda israafan xaal aad tihiin kuwa ku xadgudbaya, wabidaaran iyo xaal aad tihiin kuwa markaas ku degdegaya oo maalkii biilkii ama iyaga si badan u siinaya ama waxa weeyaan yacni ku xadgudbaya. Alle wuxuu leeyahay idinkoo ku degdegaya, maxaad ka degdegaysaan? An yakburuu, inay markaa ay qaan gaadhaan, ay weynaadaan, ay maalka idinkala wareegaan. Waman kaana haniyan, alle wuxuu leeyahay ka haniga ihi falyastacfif, ha ilaashanaado oo ha ka dhowrsoonaado. Waman kaana faqiiran, qofka faqiirkiina falya'kul, ha cuno oo ha ka qaato bilmacruuf, shay wanaagiisa la yaqaano. Fa idaa dafactum, marka aad u dhiibaysaan ilayhim iyaga, yacni haddii aad aragtaan in markaa ay iyagu maalkoodii si fiican u wadan karaan oo haagsanaad ku aragtaan hee, fa idaa dafactum, marka aad u dhiibaysaanna ilayhim iyaga amwaalahum maalkooda, fa ashhiduu, u markhaati u yeela oo marag u yeela calayhim korkooda, oo u sheega markaa intaasuu ahaa, intaasaa ku biirtay, u xisaabiya markaa. Alla wuxuu leeyahy wakafaa, Allah ku filan, billaahi xasiiban, xisaab mid wax xisaabiya alla ayaa subxaanahu wa tacaala ku filan, addoommahana isaga ayaa xisaabin doona. Lirijaali, raggu, nasiibu nasiib ayay ku leeyihiin mimaa taraka waxay ka tageen alwaalidaani labada waalid waalaqrabuuna iyo qaraabadu. Yacni raggu waxay ku leeyihiin qeyb waxa ay ka tagaan labadooda waalid iyo qaraabadu. Walinisaa'i, dumarkuna, nasiibun qeyb ayay ku leeyihiin oo nasiib bay ku leeyihiin mimaa taraka waxa ay ka tagaan alwaalidaani labada waalid waalaqrabuuna iyo qaraabadu, mimaa qalla minhu, haba yaraado, aw kathura ama ha batee. Yacni haddii au yaraado iyo hadduu bataba xaq ayay ku leeyihiin oo Ilaahay uu u qadaray. Nasiiban waxay ku leeyihiin nasiib ama qeyb mafruudan Ilaahay au qadaray oo Ilaahay waajib yeelay oo faral yeelay. Alle wuxuu leeyahay waidaa xadara, marka ay soo xaadiraan alqismata, meesha wax lagu qeybinayo oo dadka meydka ama qofka marxuumka ah ama qofka dhintay markaa dhaxalka au ka tegay lagu qeybsanayo, haddii marka ay soo xaadiraan ulul qurba, kuwo qaraabo u saaxiib ah, walyataama iyo agoon waxba aan haysan, walmasaakiin iyo masaakiintu. Alle wuxuu leeyahay kuwaasi marka ay hadday yimaadaan meesha wax lagu qeybsanayo, waayo qofku marka uu dhinto dad qaraabo au la ahaa, dada wax siin jiray, dadkii ayaa markaa meesha imanaya. Alle wuxuu leeyahay farsuquuhum, ka arsaaqa, minhu dhaxalkaa, waquuluu lahum, waxaanad ku tidhaahdaan qowlan qowl macruufan wanaagiisa la yaqaano. Yacni halkan sharax fara badan ayaa runtii ku sugan. Culamada qaarkood waxay leeyihiin lafdigani waa wujuub, qaarna waxay leeyihiin waa sunna. Arrinkaasna sharax fara badan ayuu u baahan yahay, tafsiirka dheerna waa nagi marka aan ku sharaxnay. Xilliga la siinaya markaasi culimadu aayaddan waxay leeyihiin wax ma tilmaamin ka hor iyo ka bacdiba. Haddii ka hor la siiyana way qaadanaysaa aayaddu, haddii marka la qaybsamo qof walba uu sadaqada ka bixiyo ka siiya, taasina markaa waa isku miduun. Alle wuxuu leeyahay walyakhsha, ha ka baqaan aladiina kuwa low tarakuu hadday ka tegi lahaayeen, low tarakuu hadday ka tagaan min khalfihim gadaashooda duriyatan ubad dicaafan taag daran, khaafuu ka cabsan lahaa calayhim iyaga korkooda uga cabsan lahaa. Yacni eeg, aayaddan waxay tilmaamaysaa oo ay la hadlaysaa dadka agoonta weliga u ah ee gacanta ku haya. Alle wuxuu leeyahay walyakhsha, ka baqaan aladiina, yacni kuwa maanta iyagu gacanta ku haya caruur agoon ahee, low tarakuu hadday ka tagaan min khalfihim gadaashooda, yani hadday iyaguba dhintaan oo ay ka tagaan gadaashooda duriyatan ubad dicaafan taag daran, khaafuu calayhim uga cabsan lahaa in markaa dadka kale ee ka mas-uulkiihi inay mucaamaladooda xumeeyaan ama sida ay markaa ula dhaqmi lahaayeen. Alle wuxuu leeyahay falyattaqu llah, ha ka baqaan oo iyagu maanta kuwan ay gacanta ku hayaan ha ka baqaan, Walyaquuluu, ha ku yidhaahdaan, qowlan, qowl, sadiidan, toosan. Yacni waxaa la rabaa ilmaha aad agoonka ee aad gacanta ku hayso inaad sidaad ilmahaada hayso aad ula dhaqanto ayaa la rabaa. Ina aladiina kuwa ya'kuluuna cuna amwaala alyataama, agoomaha maalkoodu, dulman, dulmi ku cuna, inamaa ya'kuluuna, waxay cunayaan, fii butuunihim, caloolahooda waxay ku cunayaan oy ka buuxinayaan, naara, naar, naar ayay caloosha muggeeda ay markaas ka buuxinayaan. Wasayaslowna, waxay geli doonaan, saciira, naar huraysa. Alla wuxuu leeyahay, yani halkana waa anagii aayaddii horena markaas kasoo hadalnay markaa sida markaa dhaxalka loo qaybiyo, tafsiirkii dheerna waa anagii markaa ku waadixinay. Laakiin si guud ahaan dhaxalku waa muhiim jiddan in la barto, maana aha runtii shay adag, laakiin wuxuu u baahan yahay mumaarasaad. Culamadu waxay dhan marka la qaybinayo waxaa wanaagsan, yani ugu wanaagsan marka la qaybinayo, in dumarkana si gaara loo qoro, raggana si gaara loo qoro. Dabadeedna markaa saasaad waxaad helaysaa markaa xifdi uma baahan, waad fahmaysaa, wuuna kuwa fududaanaya. Sidoo kale arrinkaasi markaa waa arrin runtii muhiim ah. Marka Alle wuxuu leeyahay: yuusiikum, wuxuu idinku dardaarmaya, Allahu Alle, fii awlaadikum, caruurtiina ayuu dhexdooda, caruurtiina dhexdooda ayuu idinku dardaarmaya. Lidakari, labku waxa u ahaaday, mithlu xaddi lunthayayn, dhidigu inta uu helo laban laabkii. Yacni haddii dhidiga la siiyo laba halka, lidakari waxaa u sugnaaday, lidakari, qofka labka waxa u ahaaday, mithlu xaddi lunthayayn, laba dhidig ihi inta ay helaan. Yacni haddii laba dumar ah la siiyo markaa karoon karoon, ninku laba karoon ayuu helaya. Ama laba shilin, haddii shilin shilin la siiyo laba haween, ninku marka labku wuxuu helayaa 2 shilin buu helaya. Markaa Alle wuxuu leeya: yuusiikum, wuxuu idinku dardaarmaya, Allahu Alle, fii awlaadikum, caruurtiina dhexdooda ayuu idinku dardaarmayaa. Lidakari, dhidigu wuxuu leeyahay, mithlu xaddi lunthayayn, laba la lidakari, labku wuxuu leeyahay, yacni wiilku, lidakari, labku wuxuu leeyahay, mithlu xaddi lunthayayn, labo dhidigii inta ay helaan. Fa in kunna, hadday yihiin, nisaa'an, dumar, fowqa ithnatayni, laba ka badan, falahunna, waxay leeyihiin, thuluthaa, saddex qaybood marka loo qaybiyo laba qaybood bay leeyihiin, maa taraka, wixii uu ka tegay markaas dhaxalka markaa. Wain kaanat, hadday ahaatay, waaxidatan, meydka dhintay haddii uu ka tegay gabadh keliya, yacni dhidi keliya, falaha, waxay leedahay, annisf, nus ayay leedahay, qeyb ayay leedahay. Marka laba loo qaybood loo qaybiyo hal qayb. Waliabaweyhi, labadiisa waalidna, likulli waaxidin minhumaa, mid kastoo la arko ama mid kastoo ka mida waa labada waalid, waxa u ahaaday assudusu, meesha lixaad. Marka lix loo qaybiyo qeybta lixaad bay helayaan. Mimaa taraka, wixii uu ka tegay meyidku, in kaana, haddii uu ahaa qofka dhintay, lahu, ou lahaa, waladun, caruur, rag iyo dumarba ah. Fa in lam yakun lahu, haddii ayna u ahaanin qofka la dhexlayo, waladun, caruur, wa warithahu, cidda dhexlaysayna, abawaahu, ay tahay uun aabihii iyo hooyadii, yacni labadiisa waalid, fa liummihi, hooyadii waxay leedahay, athuluth, saddex qaybood marka loo qaybiyo qayb ay leedahay, yani meesha saddexaad. Fa in kaana lahu, haddii uu u ahaaday qofkaa dhintay ee la dhexlayo, ikhwatun, walaalo, fa liummihi, hooyadii waxay leedahay, assudus, meesha lixaad. Lix marka loo qaybiyo qeybta lixaad ayay leedahay. Walaaluhu iyagu waxba ma laha, ma dhexlayaan, laakiin hooyadii uunbay fogeeyeen. Aabbuhuna marka wuxuu qaadanayaa baaqiga, marka wuxuuna ku qaadanayaa baaqiga aabbuhu, yani qeybna fard buu ku qaadanayaa, qeybna wuxuu ku qaadanayaa marka casabo, tacsiiban buu ku qaadanaya. Marka Alla wuxuu leeyahay min bacdi wasiyatin, yani waxaa la qaybinayaa dhaxalkaasi min bacdi wasiyatin, dardaaran dabadii, yuusa ou dardaarmayo, bihaa, dardaaranka, aw deynin, ama deyn lagu lahaa markaas qofka la dhexlayo. Alla wuxuu leeyahay: aabaa'ukum, aabayaashiin, wa abnaa'ukum, iyo wiilashiina, laa tadruuna, ma ogidna, ayuhum, midkeebaa, aqrabu, idiin dhow, Lakum idinka, nafcan xagga nafciga iyo waxtarka. Ilaahay baa laakiin og aakhiriya adduunyaba ka idin dhow. Fariidatan, taasi waa fariido, min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. In Allaha Alle kaana wuxuu ahaaday caliiman mid wax walba og oo waxba kama qarsoona, xakiiman. Alla subxaanahu watacaala sharciga uu dejiyana Ilaahay subxaanahu watacaala waa mid markaas xakiim ah.